Berbera waxaa ka dhacay markii maadadii diiniga la gelayey ayaa WhatsApp lagu sawiray, waa la diray. Laba macalin, saddex macalin baa ka shaqeeyey. Saddexdaa macalin waxay ku qornaayeen dugsiga dhexe inay ilaaliyaan ay ku qornaayeen. Ardaydii bay dhex galeen. Guddoomiyaha waxbarashadu nisaaqidinayaa, wasaaraddu way nisaaqidinaysaa, gobol hiblaayo waa laga eeganayaa, lacagta soo ururiya, annagaa inala soo shaqaynana. Lacag $1000 ku dhow bay ardaydii ka qaadeen. Dabadeedna waa kuwan loo sawiray, way ka soo shaqeeyeen. Isagoo daaqadda ka soo gelinaya yaa la qabtay kii horreeyey. Kii labaad baa isku dayay haddana xiisad markii dambe la gelayey mawduucii labaad, kiina waa la eriyadoo gidaar buu afka geliyo, waa la qabtay. Labaa iminka jeelka ku jira, kii saddexaad baa la doondoonayaa. Jeelka weyn baa loo dhaadhicinayaa, sharcigaa la horkeenayaa. Waa faldembiyeed abaabulan oo qorshaysan oo carruurta lagu majar habaabinayo weeyaan, oo mustaqbalkooga lagu seejinayo. Nin dhan oo macallin ah oo halkuu carruurta wax uga dhigi lahaa, anaa inin soo shaqaynaya, lacagihii ururiya. Waxaa maynan arag. Waxaasi waa wax lagu soo caanamaalay. Halkan sabuuradun baa laisugu qorayey, nambarkaygu waa kaa, mobilkaygu. Markuu shanqadha maqlo supervisorka maanta way ka bedelay xafiiska imtixaanaadku, meeshiiba labaa ilaalinaya, labaa ilaalinaya. Waxaas way suulayaan insha Allahu. Ilaa intaan suulinaynana brograamka wasaaraddu ka hadhi mayso, way wadasaa ilaa aynu soo celinno ardaygii ardayga ahaa ee isku kalsoonaa ee dadnimada lahaa. Innaga dhaqan umaynaan lahayn qishka.
Haynaa moobilo kuwa wasiirku imika sheegayey, WhatsApp bay haayeenoo waa la qabtay. Nambaradii soo dirayna waanu haynaa, moobiladiina waanu haynaa. Markaa micnaha qoladaasaan waxaan fariin u dirayaa, lugooyo yaanu bixiyo kuwa lugooyaha haa soo dirayaasha. Soo dirow, nambarkaagii waa la hayaa, ogow adiga qudhaadu xeerka iyo sharcigu haddaad waxaad joojin weydaan, ila moobilaimka gacanteeday ku jiraan, annagaa hayna, waananu eegno annagoo gacanta ku haynu soo dhacay WhatsAppkii uu nambarkaagiina soo galay. Ha xiiqin haddaad ninkii ku ogeyd awel inaan moobilkaa unaad wax ku diri jirtay. War ninkii moobilkii waa lala yeeshay, adeer, waa lala yeeshay. Iminka waanu wada haynaa soo dirayaalow, waananu idiin soo jeedsanay. Nin walba gurigiisaanu askari ugu geyn oonu ka soo qaban.